Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: 47 qof ayaa ku dhimatay Kenya kadib markii uu gebiyada goostay biyo xidheen ku yaalla dooxada Rifti. Guryo iyo beero badan ayaa burburay. Dalka Malaysiya, Mahathir Maxamed ayaa loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha. Wuxuu noqonayaa hogaamiyaha ugu da'da weyn caalamka oo dhan. Waxaa kaloo aanu eegaynaa dad macdanta qoto oo ku nool Nigeria oo colaadda iyo qalalaasaha dhexdooda u helay xal waara. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 47 qof ay ku dhinteen markii biyo xireen uu gebiyada jabsaday robab xoog leh oo ka da'ayay toddobaadyo gobolka Rift Valley. Kooxaha badbaadada ayaa ka cabsi qaba in meydad dheeraada laga heli karo dhulka u dhow Solai oo 200 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Nairobi. Ilaa 200,000 oo qof ilaa 200,000 ilaa 2,000 oo qof ayaa ku guryo beelay markii daadad xoog leh ay ku dhufteen in ka badan 400 oo guri. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Halkan waxaa ka socday gurmad aan gaabis lahayn. Shaqaalaha gurmadka ee Laanqeyrta Cas ayaa ku howlanaa badbaadinta dadka. Dadka qaar ayaa nasiibkoodu ka badbaadiyey, laakiin kuwo kale ayaana nolol waaga ugu baryin.
Nikakuta watu wanakimbia kiteremka upande ya Ruiru.
Waxaan arkay dadka oo aadaya dhanka Ruiru. Marka anigu waxaan u qaatay in tuug la cayrsanayo. Wax yar kadib waxaan joojiyey mootadii aan watay. Waxaan maqlay buurta oo soo dumaysa ama rasaas. Ileen waaba guryihii oo soo dumaya. Marka mootadii ayaan dhinac iska dhigay oo waxaan ku cararay hoteel halkaa ka agdhowaa.
Sasa nikaangusha kipikipiki hivi na kukimbilia kwa hoteli ilikuwa hapo karibu.
Aroortiina waxaa la ogaaday khasaaraha inta uu la egyahay.
The search and recovery process is going on downstream.
Weli gurmadka ayaa socda. Kooxo badan ayaa halkan joogay, ka mid yihiin militariga, booliiska, Laanqeyrta Cas, ururka qaran ee dhallinyarada iyo tiro dad iskood isu xilqaamay oo nagala shaqaynaya in la qiimeeya khasaaraha dhacay. Dabcan waxaan ka cabsi qabnaa in dad intaasi ka badan ay dhinteen.
Biyaha dhibkan keena ayaa xalay ka soo rogmaday biyo xireen ku yaal agagaarka magaalada Nakuru. Waxa uuna ka mid ahaa afar biyo xireenno oo uu shaqsi leeyahay. Dadka badbaaday ayaa ka cabsi qaba in biyo xireennadaasi kale ay fatahaan. Shaqsiga lagu tilmaamay in biyo xireenkaasi uu leeyahayna weli lama uusan hadlin saxaafadda. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in 500 oo qoys ay khasaare ka soo gaareen dhibkan. Bilihii u dambeeyey ayaa waddankan waxaa ka da'ay roobab aad u xooggan. Dad ka badan 100 qof ayaa naftooda ku waayey, halka 20,000na ay ku barakaceen. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga internetka ee BBC News Somali, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Xilwareejin lama filaana ayaa ka dhacday dalka Malaysia. Mahathir Maxamed ayaa loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha. Xisbigiisa ayaana ku guulaystay doorashada guud 15 sano kadib markii xilkan uu ka degay. Waa 29 jir, wuxuuna noqonayaa hogaamiyaha ugu da'da weyn dunida. Dad isu soo baxay oo calamo ruxaya ayaa ku dabaaldegay wadooyinka hormara aqalka boqortooyada, halkaasi oo ay ka dhacaysay xafladda dhaarta. Natiijadan ayaa soo xirtay muddo 60 sano ah oo xisbigaasi guuldaraystay uu hogaaminaya waddanka, xisbiga oo laf ahaantiisa Mahathir uu mar ka tirsanaa. Maxamed Xaraare ayaa soo jeedinaya.
Waxaa lagu macneeyey inuu waa cusub u baryey dalka Maleeshiya. Si lama filaana dalku waxa uu ku waabariistay garwadeen siyaasadeed oo cusub. Waa hoggaamiye dhan da'ah, dhanna aad loo bargaranayo. Mahathir Maxamed waa rugcaddaa qarnigii tegi safka hore kaga jiray siyaasadda Maleeshiya. Waxaase la rumaysan waayey sida uu qarnigan u soo rogaal celiyey isagoo 92 jir ah, islamarkaana uga adkaaday xisbi uu horay uga mid ahaa, kaasoo ay muddo siyaasadda dalkani u xidhnayd.
Waxa uu subaxnimadii maantana digniin u diray ninka uu xilka kala wareegayo ee ay fadeexaddu haraysay.
Ma doonayno aargoosi. Waxaan doonaynaa inaan soo celinno sharciga iyo kala dambaynta.
Ra'iisul wasaaraha xilka ka sii degaya Najiib Rasaaq doorashadani waxay u ahayd masiibo, mana sahlanayn inuu aqbalo. Waxa uu ballan qaaday inuu sharfi doono codbixiyaasha iyo dimuqraadiyadda baarlamaaniga ah. Dadka naqdiya ayaa sheegaya in xukunkiisu uu dhaawac gaarsiiyey, inkastoo aanu dhiiban aragtidiisa ku aadan ninka ka guulaystay. Fahmi Fadzil waxa uu u tartamayey kursi mucaaradku filayeen inay luminayaan. Waxa uu la kulmay turanturooyin iyo isdabamaryeen lagu sameeyey codbixiyayaasha, hase yeeshee maalinta codbixinta ayay codbixiyayaashu si weyn u xaqiijiyeen inuu tiro baahsan ku guulaysto.
Waxay ahayd lama filaan. Weli waxaan isku dayayaa inaan iska daadejiyo. Waxaan filayaa inay tahay rajo soo jiidasho leh.
Dhanka dimuqraadiyadda, gobolkani waxa uu ku jiray dib u dhac. Toddobaadkanse dadka Maleeshiya ayaa taa wax ka beddelay. Baahi weyn ayaa loo qabay isbeddel ay dad yari saadaalinayeen.
Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. 7 askari ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, Calinuur Maxamed, ayaa BBC da u xaqiijiyey geerida askartaasi. Qaraxa waxa uu kusoo beegmayaa maalin kadib markii uu isku dhex qarxiyey qof suuq qaadka lagu iibiyo oo ku yaal magaalada Wallaweyn oo ay ku dhinteen 14 qof. Maxkamad sare oo ku taalla magaalada Boosaaso ayaa sii daysay 17 kalluumaysato u dhashay waddanka Iiraan oo sanadkii hore mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ay ku xidheen in si sharci darraa ay uga kalluumaysanayeen xeebaha gobolkaasi. Maxkamaddu ma aanay sheegin sababta sii deyntooda, balse howlgalkii lagu soo qabtay bishii Oktoobar waxaa lagu dilay kabtankii doonta, waxaana ay maxkamaddu xukuntay in shirkadda ay bixiso diyadiisa, islamarkaana maamulka Puntland ay la wareegaan doontii ay wateen. Saacado kadib markii xabsiga laga sii daayey Kuuriyada Waqooyi saddex qof oo u dhashay waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay in 12-ka bisha Juun uu Kim Jong Un kula kulmi doono Singapore. Twitterkiisa ayuu ku sheegay Trump in labadoodaba ay filayaan in kulankan gaarka ah ay uga dhigaan mid gaara nabadda caalamka. Israa'iil ayaa ku riday gantaalo goobo ay sheegtay in ay bartilmaameedyo u yihiin Iiraan oo ay leedahay oo ku yaala Suuriya. Tel Aviv waxay sheegtay in falkan military uu jawaab u ahaa gantaalo ay dhowaan Iiraan ku riday buuraha Golan Heights. Ruushka iyo waddanka Faransiiska ayaa dalbaday in xiisadda labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, la qaboojiyo. Warbaahinta waddanka Nigeria waxaa maalin walba ay ka warantaa dilal ay geystaan dad xoolo dhaqato ah oo ku dhaqan waddankaasi. Beeralayda iyo xoolo dhaqatada ayaa isku haysta gobollada dhexe ee Nigeria muddo dheer, balse laba baadari oo lagu dilay gobolka la yidhahdo Benue ayaa waxa ay dhalisay dood ah in dadka Masiixiyiinta ah la bartilmaameedsanayo. Caaisha Afrax ayaa noo faahfaahinaysa.
Waa bulsho murugaysan kadib weerar kale. Laba baadari ayaa lagu dilay kiniisadan ku taalo tuulada Emblom ee u dhow caasimadda gobolkan Makurdi. Ninkan goobjoogaha ahaa ayaa sheegay inay baadariyadu cibaadaysan rabeen markii ay niman dablay ah kiniisadda ay soo weerareen. Waxa uu aaminsan yahay in nimanka soo weeraray ay ahaayeen xoolo dhaqato kuna soo duulay bulshada beeralayda ah ee tuulada. Xoolo dhaqatada gobolkan ayaa badankoodu ay u dhasheen qabiilka Fulaani, kuwaasoo ah Muslimiin. Eedeymahan ah in laba baadari ay dileen dabley Muslimiin ah ayaa ka xanaajiyey baadarigan.
Marka hore waxaan u haysanay inay tahay khilaaf ka dhexeeya beeralayda iyo xoolodhaqatada, balse waxay u eg tahay inuu yahay mid ku salaysan diin.
Maxay sidan kuula tahay?
Maxaa yeelay hadda dadku way soo badanayaan, masaajidyo ayayna ka dhisanayaan, inkastoo ay og yihiin in bulshadani tahay Masiixiyiin.
Balse ma hayno wax caddayn ah in nimankii weerarka geystay ay ahaayeen xoolo dhaqato.
Waxaa kaloo ay gubeen laba dukaan, hase yeeshee tuulada inteedii kale ma aysan dhibaataynin. Dad xoolo dhaqato ah ayaa sheegay inaysan iyaga ka mid ahayn dadkii geystay dhibaatadani, maadaama ay xoolo dhaqatadu ay ka wada guureen tuuladan Emblom kadib markii ay dowladda hoose ay mamnuucday daaqa furan. Dowladdu waxa ay ku amartay dadka xoololeyda ahi in ay xerooyin u dhisaan xoolahooda.
Waxaannu doonaynaa in ay dawladdu beddesho sharciga ku saabsan daaqa xoolaha, maxaa yeelay annaguba waxaannu nahay dad Nayjeeriyiin ah oo ku dhashay kuna soo koray Benue. Hore weligeen mana loogu diidin daaqa furan ama gobolka Benue inaannu nimaadno.
Iyadoo ay kacdoonnada Boko Xaraam ay ku sii badanayaan gobollada waqooyi bari ee Nigeria, sidoo kalena ay dhibaatooyin badani ay ka socdaan gobollada dhexe, ayaa ciidamada Nigeria ay la daaladhacayaan sugidda amniga.
Markana wararka cayaaraha. Xaaladda caafimaadka ee tababarihii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa soo hagaagaysa. 76 jirkan qaliinka degdega ah lagu sameeyey ayaa Sabtidii isbitaal la dhigay kadib markii maskaxda waxay ka gaareen. Kooxdiisii hore ayaana Twitterka ku xaqiijisay in uu cisbitaalka kusii jiri doono. Kooxda Huddersfield Town waxaa sanadka dambe ay mar kale ciyaari doontaa tartanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga. Badbaadin aan caadi ahayn oo uu sameeyey Jonas Lössl ayaa waxay kusii haysay kulankaasi, waa tartanka oo markaasi kulankii ay la yeesheen Chelsea, waxa halkaasi ay ka heleen hal dhibic, taasi oo ahayd waxa keliya ay u baahneyd kooxda Huddersfield. Waxyaabaha qaar shucuurteena kiciya waxaa ka mid ah ciyaarahaasi aanu ka hadlaynay. Waan jecelnahay in guusha ayna raacdo, balse ma jeclin guuldarrada. Laakiin weligaa ma isweydiisay su-aasha ah joojinta dareenkaasi awoodda badan? Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Sussex ayaa su-aashaasi weydiinaya dadka jecel kubadda cagta. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ma ku faraxdaa kubadda cagta mise way kaa caraysiisaa? Brofesor Peter Dalton ayaa baaritaan ku sameeyey kubadda cagta iyo farxadda isagoo adeegsanaya barnaamij mobayl. Waxa uu taageerayaasha weydiiyaa in ay sheegaan sida ay dareemayaan ciyaarta ka hor iyo kadib, waxayna baareen 2 milyan oo jawaabood oo ay bixiyeen 32,000 oo qof.
Waa xogtii ugu badnayd ee ebid laga ururiyo farxadda. Waxaad farxad la'aan daran noqonaysaa marka kooxdaada laga badiyo marka loo eego guusha ay gaaraan. Waa inoo murugo, waana wax dhib badan in la noqdo taageero koox. Macnana ma samaynayso, waxaana ka fiican inaad wax kala samayso.
Taageerayaasha Sunderland oo kooxdooda laga badiyey kana hartay Premier League-ga ayaa ka hadlay arrinta.
Waan caraysanahay. Kooxdan waxaan taageerayay tan iyo 1939-kii. Laba ciyaar ayaan ka maqnaa. Hadda ayaannu imid inaan daawado. Waan ka sii fogahay qof caraysan.
Sida la og yahay, xilli ciyaareedka dambe waxa uu ku soo noqon doonaa garoonka, sababtoo ah tani ma ahan farxad ama murugo.
Waxay noqotaba, taageeraha dhabta ah wuu soo noqon.
Mar kasta waxaad rajaynaysaa inay kooxdaadu guulaysato, waxa aanad raacaysaa dad la mida qoyskaaga. Waa taas midda aannu ku faraxno, waannu wada damaashaadnaa.
Haddaba, xitaa haddii kubadda ay qof ka caraysiiso, mar kasta waxaa jiro garasho, qoys iyo rajo.
Ugu dambayntiina bal aanu eegno arooska Harry iyo Meghan. Ma ahan lamaanaha boqortooyada kuwan. Harry iyo Meghan waxay isku barteen xaflad college, waxayna UK ku dhigteen aroos aad u qaali ah kadib markii ay ku guulaysteen tartan lamaane oo ku magac ah amiirka Harry iyo gabadha uu guursanayo toddobaadka soo socda ee la filayo aan arooskooda uu dhaco. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaan boggeenna BBC News Somali. Muuqaallo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararkaynu ka shaqaynayna iyaguna waxaad kala socon kartaan BBC News Somali Facebook. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabtaba habeen wanaagsan.